Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkana waxaa ugu waaweyn dalalka reer Yurub oo mar kale muujiyey sida ay uga soo horjeedaan qorshayaasha Maraykanka ee ku aadan Iran. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan waxaa kamid ah Turkiga oo isaguna tijaabiyey mid kamid ah ama soo saaray mid kamid motooradii ugu casrisanaa ee qaadi karaya gantaalaha waaweyn, iyagoo sheegay inay isku tashi xoogan ay ku tallaabsadeen. Ciraaq iyo Turkiguna waxay iskaga jiq ka yihiin dagaalka ka soconaya buraleyda dalkaasi ee Turkiga oo duqeynta ka wadaan. Sidoo kale warbixin gaara iyo falaqayn xoogan iyo xogo dheeraada oo inta badan aysan dhigaha dadka Soomaalida aysan maqal ayaan idinka hayaa waxa uu daaran yahay iyo waxa la isku mari waayey ee shirkii Jabuuti iyo arrimihii ugu darnaa iyo halka qodobo dadku kale ay haatan mas'uuliyiintu kale taagan yihiin, dhinacyadu kale taagan yihiin ayaan idiin hayaa daawashana qiimaha leh. Sidoo kalena xanuunkii faafaha darnaa oo isaguna sii faafaya, wax rajo aan aysan kasoo socon ilaa hadeerto oo dhinaca markaasi siday sheegayaan hay'adaha khubarada ah ayaan idiin hayaa daawashana qiimaha leh. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda daawashana qiimaha leh waa 20-kii bishii Juun, waa 2020, waa maalinimo daawadayaal Sabti ah. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysiiyo daawadayaasheena qiimaha leh dalka Mareykanka, magaalada Kentucky, magaalada Louisville gobolka Kentucky ayaa waxaa lagaga dhawaaqay muddo haatan 3 bilood kadib in la ceyriyey xubnihii cadaanka ahaa ee dilay gabadhii madowga ahayd ee ay gurigeeda ku doonteen, kadibna ay toogteen, kuwaasoo ka shaqaysanayay ama kasii shaqaynayay waaxda booliiska. Breonna Taylor oo 26 jir ahayd ayaa 13-kii bishii Maarso lagu toogtay guriga ay degan tahay ka degan tahay magaalada Louisville ee gobolka Kentucky ee dalka Mareykanka, iyada oo haatan ku dhawaaqay maayarka magaalada, maduqa magaalada Louisville, Greg Fisher, in ugu dambeyntii la celiyay Brad Hankison oo ahaa ninkii gacanta lahaa ee ku doontay gurigeeda. Booliis saddex ah ayaa goobta weeraray ama hoyga ay ka degan tahay magaalada Louisville haweeneydaasi weeraray habeenkii ee bishii 13-ka ahayd, iyaga oo helay xog ku saabsan in halkaa lagu kala iibiyo daroogooyin. Si kastaba ha noqotee, booliiska ayaa sheegay in guriga markii la weeraray ay haysteen xukun maxkamad, amar maxkamadeed, kaasoo in guriga la galo maadaama lagu raad joogay xubno loo maleynayo inay ka ganacsadaan daroogada uu ka mid ahaa saaxiibkii haweeneydan dhimatay. Si kastaba ha noqotee, iyadoo qalalaasaha dalka Mareykanka weli kasii soconaya, islamarkaana banaanbaxyada looga soo horjeedo dadka madowga la caabinayo ay sii socoto, ayaa tani waxa ay dhalisay markii ugu horreysay in cadaalad ay u muuqato haatan ay heshay. Waxaa la sheegay in Mr Fred shaqada laga burinayo oo laga qaaday markaasi baajka shaqada, halka labada kale ee sarkaale ee la socdayna iyagana la sheegay in shaqo fadhiisin kumeel gaadha lagu sameeyey, walow la sheegay in mushaharkooda qaadanayaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhaqdhaqaaqa loo yaqaano danaynta nafta iyo badbaadada dadka madowga ay Maraykan aada ugu sii xoogeysanayso. Wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda daawashana qiimaha leh farikama qodna qodobo waaweyn iyo warbixino kala duwan baa inoo soo socday. Haatanna Malawi. Dalka Malaawina waxaa maalinta saalisada ah loo dareerayaa tartankii labaad ee mar kale madaxtinimada dalkaasi, kadib 5 bilood ka hor markii maxkamadda dastuuriga ah ay tuurtay, maxkamadda sare ee qanuuniga ee dalkaasi ay banaanka u tuurtay go-aankii guddiga doorashooyinka ee ahaa in madaxweynaha dalkaasi uu ku ceshaday ama mar dambe loo doortay talada dalka, ninka la yidhaahdo Peter Mutharika, ayaa haatan waxa ay sheegtay guddiga doorashooyinku in la qoondeeyey 23-ka bisha Juun in doorashadu ay noqoto oo markaana ay lagu kala baxo codka doorashada mar kale. Doorashadii ka dhacday bishii May 2019-kii dalkaasi ka dhacday, waxa ay ku dhawaaqday guddiga doorashooyinku in 38.55% oo ah markaasi natiijo aad iyo aad cidhiidhi u ah uu ku guuleystay Mr Mutharika, laakiin waxaa diiday hogaamiyaasha la loolamayay ee xisbiyada mucaaradka ee kala ah Lazarus Chakwera iyo oo asagoo helay, oo ahaa ninkii labaad ee helay 35.41%, iyo Saulos Chilima oo isaguna helay oo booska saddexaad galay oo helay 20% 24 dhibic. Waxaana la sheegay 20.24. Waxaana la sheegay in maxkamadda dastuuriga ay waagaasi ku tilmaantay in doorashada uu ka jiray dhaqdhaqaaq kushubasho ah, kaasoo u eg in wax isdabamarin xoogan ay dhacday. Sidaa daraaddeedna waxay maxkamaddu waagaasi amartay in 150 maalmood gudahood doorasho cusub lagu qabto. Haatan waxaa la sheegaya loolan culus inuu ka soconayo dalkaasi aan lahayn dekeda ee kamid ah dalalka Afrika aan dekedaha lahayn ay ku nool yihiin dadka gaadhaya 17,500,000 ee qof. Waxa ay hay-adda dhinaca u qaabilsan doorashooyinka dalka ay ku dhawaaqday in dad gaadhaya 6,800,000 oo qof ay u diiwaan gashan yihiin inay codaynta ka qayb qaataan. Waxaana ay ku dhawaaqday in 5,000 oo goobood oo codayntu ka dhici doonta la diyaariyey. Madaxweyne Mutharika ayaa loo arkaa in uu haysto jaanis aada u yar inuu soo noqdo marka la eego in dadka badankiisa ay ka codeeyeen, oo marka la isku daro labada hogaamiye ee mucaaradka ah, inkasta iyagu isjabiyeen.
Tirada ay heleen oo ku dhow 56% ayaa layidhi. 79 jirkan ayaase u taagan ama doonaya inuu mar kale xisbigiisa uu hogaamiye ee loo yaqaano xisbiga horumarka dimuqraadiga ee DPP inuu mar kale guuleysto, taasoo la doortay markii uu la tartamay madaxweynihii walaalkii ahaa ee loola jiray Bingu Mutharika 2014-kii. Kadib waxaa haatan ay wararku sheegayaan siday guddiga doorashooyinku ay qoondeeyeen in qofka doonaya inuu madaxtinimadan wareegga labaad ku guuleysta uu helo ama laga rabo inuu helo 50% lagu daray hal, oo ka dhigan 51%. Halkaad nagala socotaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, daawadayaal, fari kama qodna wararka wacalaha waaweyn iyo xogaha kala duwan. Haatan reer galbeedka oo aad iyo aad isugu cuno duuban, dalalka reer galbeedka oo aad muddo, gaar ahaan intii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu talada qabsaday, wax badan ayay dalalka reer galbeedka ee ayagu isku jaalka ahaa ay dhinaca siyaasadaha waaweyn ee dunida isku biyadiidsan yihiin. Waxaa ugu daran ama ugu weyn arrinta sida laga yeelayo dalka Iran markii heshiiskii JCPOA uu ka baxay Mareykanku si keligiisa, taasoo Mareykanku uu sheegay in marka horeba lagu bursaday. Waa madaxweynaha Mareykanka ee maamulkiisa cusube. Waxaa jira in bishan Oktoobar ay dhacayso cunaqabatayntii xilliga loo qabtay hubka ee dalka Iran saaran. Mareykanku wuxuu doonayay in cadaadis xoogan la isticmaalo oo la cusboonaysiiyo cunaqabataynta, kadibna lagu khasbo dalka Iran inay kasoo garbaxaan arrimaha gantaalaha ridada dheer ee ballistic missileska ah ee sida weyn ay u isticmaalaan. Hase yeeshee dowladaha Britain, Faransiiska, Jarmalka ayaa war qoraala warmurtiyeed ay soo saareen xalay waxa ay ku sheegeen in aysan la jirin markan Mareykanka. Warka qoraalka ee xubnaha dalalku soo saareen waxay sheegeen in dadaalada Mareykanka uu ku doonayo in dib loogu soo rogo cunaqabatayntii Qaramada Midoobay dalka Iran marka ay noqoto aysan la jirin, laakiin waxay sheegeen inay doonayaan inay Iiraan kala hadlaan waxay ku sifeeyeen dhacdooyin iyo khalalaase ama xadgudub loo geystay heshiiskii 2015-kii ka dhacay magaalada Vienna ee dalka Austria, taasoo ay ku tilmaameen in Iiraan ay ku kasbatay in ay hesho cilaaqaadka xumaanaya ee dalalka reer Yurub ay la leedahay. Warka qoraalka waxaa lagu yidhi heshiiskii uu Mareykanku ka baxay waxa uu u muuqdaa mid khaladkiisa leh oo dhibkiisa keenay, culays naga gaadhsiiyey dhinaca horusocodka marka ay noqoto in Iiraan lagu wado tubta nabadda iyo in ay noqoto barnaamijkeeda dhinaca hubka nuclearka mid salmi ah oo loo isticmaalo xagga kaabayaasha waaweyn ee dhaqaalaha sida korontada, biyaha iyo waxa la midka, balse aan loo dharrogin xagga hubka iyo atomikada waxa la yidhaahdo ama bamka culus ee markaas wax gumaada. Warmurtiyeedka ay dalalku yidhahdeen waxay yidhahdeen waxaanu aaminsannahay in isku dayada la doonayo in lagu adkeeyo ama mar kale lagu sanduleeyo Iran oo loola jeedo in la cusboonaysiiyo heshiis cunaqabatayntii labada dhacaysay sanadkan 2020-ka bishii Oktoobar oo ku jirtay in heshiiska inaan dib dambe loo cusboonaysiin, in Maraykanku taa ku keliya yahay. Balse waxay sheegeen in Maraykanku oo awalba isagu qaatay go-aankiisa ah cadaadiska sare ee ugu dambeeya Iiraan la saarayo inuu isagu u furan tahay wixii uu si markaasi fardi u sameyn karo, laakiin dalalka reer Yurub waxay sheegeen inay door bidayaan wadahadal in arrinta Iiraan lagu dhameeyo. Intayna Iiraan arrimaheeda ka bixina, xaakin reer Iiraana ama qaadi reer Iiraana oo ka baxsaday dalka Iiraan islamarkaana galay dalka Romania ayaa waxaa oo loo haystay dambiye waaweyn oo dhinaca xuquuqul insaanka ayaa la sheegay in uu isdilay sida loo maleynayo. Sida laga soo sheegaya magaalada caasimadda ee dalkaasi Romania ee la yidhaahdo Bucharest ayaa waxaa mas-uuliyiinta booliiska ee magaaladaasi Bucharest waxay u sheegeen wakaalada wararka ee Reuters in ninka la yidhaahdo Gholamreza Mansouri uu isdilay kadib wax loo maleynayo inuu iska soo tuuray dabaqa sare hoteelku degan yahay, kolkii lagu arkay isagoo meesha dadka lagu sugo meydkiisa uu kusoo duldhacay oo yaallo. Wakiilada dhinaca xuquuqul insaanka iyo hay-ado kamid a kuwa wariyaasha ah ayaa ninkan ku daba jiray, isagoo kamid ah xukaam loo haystay inay maxkamadeeyaan dad badan oo ay ku jiraan journalistiyaal. 52 jirkan ayaa ka cararay magaalada Tehraan. Dowladda dalka Iran ayaa waday qorshe la doonayay in dib loogu soo celiyo. Maxkamad ayaa ku xukuntay in dhaqdhaqaaqiisa lala socdo ku taala dalkaasi uu joogay Romania tan iyo inta go-aan laga gaadhay bal wax laga yeelaya in dib loo musaafuriyey iyo in kale. Ururka wariyaasha aan xuduudda lahayn ee Reporters Without the Borders ayaa waxa ay dhowaan soo saareen bayaan ay ku dalbanayaan in ninkaasi dalka Jarmalka la keeno Ama la keeno meel kale. Mr Mansuur ayay sheegeen inuu wakiil ka ahaa ama ka mas-uul ahaa 20 wariye oo sanadkii 2013-kii la maxkamadeeyey, kuwaasoo loo geystay jirdil baahsan iyo foolxumo kale oo weyn, waxayna dalbanayeen in isaga iyo xubno kale oo kamid oo baxsada lasoo qabqabto. Iiraan ayaa dhankeeda iyaduna doonaysa in ninkaasi lasoo celiyo. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Maxamed Shariif Jaafeed, ayaa sheegay in ay muhiim tahay in ninkaasi maxkamad soo saaro. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda ama gaanka gaanadoona oo dhan dabasheena qiimaha leh ee qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.